Renderforest.com.
Sidaa waa war aan wanaagsanayn oo dulmiya oo Hargeysa ka soo kordhaya. Nin baa laga hayey dubbahaan la dhacay soofiniin kagama duulduulin. Waa ka odayga halkaa dubbaha isla kala jiidaya ee dhinacna xagga la dhacaya, markuu xagga u dhaqaaqanaya qola Somaliland la dhacaya, halkaa waa ka kabaa dhaadheer dhigaya. Soo dhowaada haddaba, saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa oo muhiimah oo miisaaman. Afar qodobba iiga dhig. Bilaa caleeg iga sheergareeya oo isgaadhsiiya si ummaddu inoogu timaaddo. Ilaa dad baan sugarbahalka wankee iga xidha. Heega way bootaynaysaa, waxay leedahay mar haddaad naga guurtay oo aad dulmigii xejin weyday, cargaraadoo wankee xidhbaabay taagan yihiin. Walle inaanan been idiin sheegay, way iigu hanjabeen oo iigu goodiyeen siday iyagu keligood baraha bulshada joogaan. Qof kasta oo kuwaa la joogaa waa dulman yahay ama waa madow yahay. Soo dhowaada oo bahalka iga sheergareeya. Nin kastay xuurto ku haysato heego waa dulman yahay ama waa madow yahay, sida ragaan garanayo. Nin kastoo dugsigeeda ka baxana shaadhkiisu wuu caddaadaa. Soo dhowaada walaalayaal. Wararkaan idiin sido waxaa ugu waaweyn askari sarkaal ah oo Hargeysa lagu jir dilay, oo awood loo sheegtay, oo awood shaadh ninay isxigaan haysto lagu bahdilay oo lagu garaacay, oo ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo. Waan faahfaahin doonaa inaayadiisa, halkuu joogay, halka lagu dilay, ninkii dilay iyo wuxuu yahay iyo waxa lagu dilay waxay yihiin. Ilaahay waa i maqlayaayo, dulmi cid saari maayo, laakiin dulmi baanan rabin. Qodobka xiga, ina Bootaan iyo sheekadiisii oo aan soo dhammaystiray, ilaa halkii laga sudhmay, ilaa halka laga qaniinay, ilaa ujeeddada loo dili rabay ee dilka loola rabaa waxay tahay ayaan soo dhammaystiray. Waan idinku wareeriyey ina Bootaan, laakiin xaq baanu leeyahay oo sirdoon baan ahoo dhegdheer iyo Warsame Hangool baa ila shaqaynayayoo sirdoonka waaweyne geeska Afrika ku jira ayaa ila shaqaynayey oo daba joogay hawshan ama kabaha kaga taagnaa. Dhegdheer si wacan ba u taqaanin dadkiina halkan ila joogaa. Madaxtooyada Somaliland haddaan idhahdo hadda yaa ka qufacay, wuu soo sheegayaa haddaan garaaco oo aan weydiiyo, wayna daawanaya wakaa ila joogay. War waa ku salaamay Dhegdheer, magac kaluu ku soo gelayaa. Qodobkaa ina Bootaanna waan ka hadlayaa oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad, waxaan wacyigelin u sidaa beesha Habar Jeclo. Qodobka afraad, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis farriin baan fari doonaa ku saabsan dagaalka Ceel Afweyn ka socda ee ay meelahan inoo meeraysanayaan. Ilaahay ummaddaa wuu isku salliday, isagaa weyn oo waaxidi. Qodobka ugu horreeyaan bilaabayaa. Ma waxaan idin horraysiiyaa tayna Bootaan? Tayna Bootaan maya, waxaan idin horraysiinayaa sarkaalkan dulmigiisu taagan yahay. Maya, tayna Bootaan baan idin horraysiinayaa. Soo dhowaada, sheekadayna Bootaan baan idinku bilaabaya. Bilaa caleega fartiinaa boqol isdhaafiya. Kollay heega riixi mayso, waan ogahay kiliibka ee bal dadka dulmiga iyo dulmiga neceb ee walaalnimada jecel ee jaarnimada jecel ee in ummaddu sii noolaato jecelow, warbahalka isdhaafiya bilaa caleeg. Sheekadayna Bootaan baan idiin bilaabayaa. Ina Bootaan saddex meeloodba waa laga qaniinay. Saddex meeloodba awalkii nin walowba dhegaha furo. Wallaahi baanan kelmad beena kuu sheegayn, kelmad beena ilaanan kuu sheegayna, siday tahay baan kuugu warramaya. Saddex meeloodba waa laga qaniinay ina Bootaan. Waxaa jirtay lamberkow, waxaa jirtay maalin ina Bootaan ka soo bixi jiray Tukaraq oo uu iman jiray Maraaga. Ina Bootaan wuxuu yidhi war waan ka soo baxayaa, waan ka soo baxayaa Tukaraq. Nuux Taani iyo Muuse Hargeysa jooga baa yidhi ha ka soo bixin. Nuux Taani iyo Muusena waxba kama yaqaaniin meesha la yidhaahdo, waxba kama yaqaaniin meesha la yidhaahdo Nugaal. Halkaa markay maraysay ina ninka la yidhaahdo ina Bootaan sababo jira awgood markay yidhaahdeen kama soo bixi kartid, sababo jira awgood wuu soo guuray. Ile isagaa sarkaala, isagaa meeshii jooga, wuu soo guuro amar la'aan wuxuu yimi Maraaga. Maalintaa waa la qaniini oo waa laysu sheegay wax li ninkan ina qabsay.
Maalintii labaad Laascaanood baa gudaheeda la gala, isagoo ciidanka isagu wata ayuu Laascaanood gala gudaheeda. Kelmad beena idinku dari maayo, nin walowba fadhiiso oo shiil. Ina Bootaan maalintaa labaad wuxuu galay Laascaanood gudaheeda. Markuu galay, waan idiinsoo koobkoobayaa weliba si ay u fahantaan, waayo warka dheer dadku ma jeclaa. Laascaanood buu galay, waa lagu dagaalamay, waa lagu dagaalamay, dabeedna jeex buu qabsaday. Jeex markuu qabsaday, Laascaanood waa guryo, waa dad reer Somaliland ay ahaayeen. Guryaha in la galo lama oggola, in guryaha dadka jooga loogu galo lama oggola. Nuux Taani iyo Muuse Biixi waxay yidhaahdeen, waa ninka halkaa dubbaa la dhacaya Somaliland ee isla kala jiidaye, waxay yidhaahdeen mar haddaad Laascaanood hayso ha ka bixina. Ina Bootaan sababo jira awgood oo ay ka mid tahay in ciidanka guryaha laga soo tooganayo oo guryaha laga laynayo aawadeed, Ina Bootaan ilaa waa sarkaal meeshii jooga, taqaqus ciidan leh, la socda ififaalaha dagaalkan gudaha magaalada la jooga, ciidanka dhibtuu ku keeni kara og. Iyagoo kursi Hargeysaa isku ruxaya ayay waxay yidhaahdeen ha ka bixin, ha ka bixin Laascaanood ee joog. War suuragal maaha buu yidhi, war suuragal maaha. Taani baa yidhi mama ha ka bixin. Madaxweynibu garaaw wuxuu madaxweyne ninkan amar qaadan maayo, magaaladii buu ka baxaya, ciidankii ka saaraya, war ciidanka daaqadaha laga laynaya, war intaasoo sababood awgood, war waa qalad, war guryahana laga soo tooganayo ma burburin karno, war shacab baa degan, war sababo badan awgood magaalada ma joogi karra buu yidhi. Oo shacabkana dee si arxandarraa looma xasuuqayn, dadkaanu islaynaynana shacabkay ku dhex dhuunteen, daaqadahay naga tooganayaan. Kadib waa inaanu magaalada uga baxnaa, ilaa walba bannaankaynuu guurnay. Halkaa markay xaaladii maraysay, ciidankii markay diideen amar la'aan, haddana ilaa meeshii isagaa jooga, isagaa Habar Jecla ahaa, isagaa reer Nugaaleeda, isagaa meesha taatikada taal fahmaya, isagaa Dhulbahante garanaya. Nimanka Gabiilay ka yimid dee maba garanayaan. Hadda macnuhu maaha inaan reer Gabiiley maagayo. Nimanka dee gurigoodii galbeed yahay dee ma garanayaan dagaalka Nugaal yaalla. Ina Bootaan isagaa garanayay. Wuu ka baxay magaaladii oo amar la'aan ciidankii wuu ka saaray. Hadda meel ku qoro, warbahalka iga sheergareeya. Habar Jeclaan waxu iftiiminayaa iyo dad badan oo dhawawelsan oo ila yaaban. Maalintaa labaad uu ciidanka magaalada ka saarana waxa la ninkan ina qabsay inta saa laysu eegay. Maalinta saddexaad ayaan idiin sheegayaa. Ina Bootaan maalintii saddexaad waxa la halkaa markay xaaladi maraysay, ab saraakiishii ciidankoo dhani waxay sifo dadban u aamineen, la shaqeeyeen, isgarab taageen, sifo dadban quluub ahaan u ayideen Ina Bootaan. Amar kastoo la siiyo waxay yidhahdaan Faysal Bootaan ma yidhi, ma Faysal Cabdi Bootaan baa yidhi, xagguu ka yimi amarkani? Way fahmi waayeen. Dee meesha Faysal baa Habar Jeclaahoo garanaya baa layidhi. Waxaa kaloo isaguna xerada jooga oo taliya aagga bariya oo go'aaminaya arrimahan inta ugu badan oo ay Faysal isku xidhan yihiin oo bariga fahmayo reer Nugaaleeda, taliya Cali Barre, Allaha ka raalli noqdayo, oo iyagu reer bari khaasa ah. Meesha waa la wada joogay, laakiin dad baa si khaasa u garanaya oo Cali Barriyo Faysal ugu horreeyaan iyo taliya Fanax oo markaa Hindiya ku maqnaa, waa Fanax Cabdi Cabdille. Halkaa markay maraysay Faysal maalintaa markay arkeen in saraakiishii maalin hore waa aniga idinku yidhi goormuu Nuux Taani Faysal qaniini. Faysal baa dabeedna magaciisii kor u soo kacay. Halkaa markay maraysay Faysal, Faysal, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal taliya Taani baa lagu bedelaya ayaa ina soo gashay, lala ordaayo. Iyadoo labadan arrino hore jiro ayaa ciidankii bari joogayba si dadban waxay u ayideen Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre. Halkaa markay maraysay Faysal waxaa la yidhi ciidankii oo dhan isagoo si dadban uga amar qaadanayaan. Taani iyabaa isu sheegay ninkii meesha fadhiyey, ninkaa dubbaa isla kala jiidaya waa Muuse. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan saynuu gallaa, kelmad beena idiin sheegi maayo. Waxa la yidhi ninka waa inaynu ka takhallusnaa si alla. Haddaba waxaa la yidhi sidee looga takhallusayaa meeshii taliye aagga barina Cali Barra ah, sidee looga takhallusayaa? Si alla si looga takhalluso waa la garan waaya. Halkaa markay maraysay ayaa Cali Barre ilaa lama dhaafi karo, mishin Faysal lagu dilayana Cali Barre lama majiirhsiin karo oo ma yeelayo. Waana taliyaha Cali Barre, waa taliyaha qidada ugu badan dhigi jiray sida lay sheegay. Halkaa markay maraysay Cali Barre ayaa si dadban xanuunsan yahay, xanuun loo sheegayaa, adigu si farsamaysan baa odaygii Cali Barre meesha loo dhaafiyey. Waxaa la keenay Afguduud nin la yidhaahdo. Afguduud markii la keenay dabeedna Afguduud baa lagu yidhi ciidanka ka soo saar meesha. Afguduud markii uu amarka la faray ayaa isla habeenkii Ciidan ciidanka ka mida ayaa u sheegay nimankii dagaalka kala soo horjeeday Somaliland, ayay waxay u sheegeen in ciidanka Gooja Cadde joogaa baxayaan. Isgaadhsiintii baa la qaaday habeenkaa. Markii la qaaday, ninkii Faysal Bootaan ee ciidanka ugu badan ee Habar Jecel iyo Garxajis u badan iyo in Araba watay, waxba looma sheegin ee waa loo aamusay oo Maraaga jooga. Maxaa loogu talagalay? In lagu dilo bartaa. Wallaahi baanan been idiin sheegin, bartaa in lagu dilaa loogu talagalay. Joog looma odhan, sidii baa laysidhi guura. Nimankii xagga kale ka soo jeeday waxaa loo sheegay in ciidanka Gooja Cadde guurayaan. Halkaa markay marayeen bay Maraagay u dhaqaaqeen 4tii habeennimo. Dabkay saareen nimankii huwanta lo odhan jirayna. Dabka markay saareen, Faysal Cabdi Bootaan waa kan xeradii soo garaacay, waa kan koolka dhiciba waayey, ilaa waabaha lala guuray. Halkaa markay maraysay, gurmad looma dirin, lama eegin, telefoon lagama qaban, juuq looma odhan. Inamuu dhaawac iyo baabuur usoo dhibay, wuxuuhi Gooja Cadde geeyo iyadoo la haystaa buu yimi oo aan lagu dagaalamin ee qunyar laga baxay. Sababta miyaad garanaysaa loogu dagaalami waayey? Qunyar baa la doonayay in laga baxo si aan Faysal u soo gaadhin oo ciidanka usoo dhexgelin. Halkaa markay maraysay, huwantii waxay awood isugu geysay Faysal Cabdi Bootaan iyo Maraagi iyo ciidankii Habar Jeclada u badnaa. Waxaa la socday intaasoo kun oo nin, adigu ilaa 2800 oo inan bay ahaayeen oo dhisan oo Garxajis iyo Habar Jeclo u badan, siiba majoritigu Habar Jecla yahay. Macalgaadiidka inta ugu badan Habar Jeclaa saarnay. Iyadoo macalgaadiidkaa si dadban loo diiday ayaa la yidhi intaasi hashuf beesha, inta kale inoo rara. Waayahay, waxaa kaloo jiray amar dhakada lagaga cadaadinaya ina Biixi oo laleeya ay Qaramada Midoobey iyo hay'adaha xuquulisaanku leeyihiin ka bax meeshan oo tag oo oog tag. Halkaa markay maraysay wuxuu sameeyey ina Cabdi Bootaan waa ka dagaalamay, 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 dagaalamay. Ismay lahayn wuu ka soo baxayaa dagaalkaa maanta. Waxaa ku qafilay, waa loo ciil cunay, waa lagu dilayaa, telefoon lagama qaban, gurmad looma dirin, Gooja Caddaa loo baneeyey, isaga looma sheegin, waa loo aamusay. Alalaana waa la aamusan yahay. Halkaa markuu xaal marayey ina Bootaan wuu soo badbaado. Waxay ogaadeen isagoo oog dul maraya, oog isagoo dul maraya ayay ogaadeen. Markay ogaadeen bay yaabeen oo waxay idhahdeen dee aynu balaynbiiga ciyaarno, balayntuuga aynu ciyaarno oo saynu yeellaa. Waxa isagoo oog dul maraya ayaa la garaaca. Waxa garaacaya nin jooga ciidankan ka mida halkan oo la shaqaynaya Muuse iyo Nuuxtaani. Wuxuu ku yidhi ciidankii qaybina waxay soo socdaan meesha la yidhaahdo Dhoodida, qaybina Guumays bay maraysaa. Aday Faysalow ku maqlayaan ee kaalay ciidanka isu jooji. Waayo he waayo aabba iska daayo joog. Halkaa markay maraysaa lagu yidhi Faysalow aday ku maqlayaane kaalay ciidanka isu jooji. Faysal dib buu u soo noqday. Halkay marayaan buu yidhi horraantoodu Guumays. Guumaysta loo sheegayaa waa barta, waa meel dhir leh oo kayna oo ay ku diyaargaroobeen raggii qaban lahaa oo lagu diyaariyey oo iyagana koolku ugu jiro. Isagana waa tan bartaa lagu ballamiyey. Bartii markuu marayey ayaa ilaa nimankii ciidankaba ciidankii kalu ku qalday hadduu doono. Bartii markuu marayey ayaa hareeraha lagaga soo dhaqaaqay. Muu arag ciddii ballamisay, ciddii soo garaacaysay, ciddii isaga uunbaa haya oo maanta xidhan oo garanaya oo labarkii soo garaacay uu ku kalsoonaa garanaya. Miyaa haysaan cid la beddelay? Miyaa haysaan cid ka hadashay? Miyaa haysaan wax isbeddel oo dhacay? Taasi waa bartaa. Faysal sidaasuu ku xidhan yahay, sidaasaa loo mishimay. Khasaarahay ugu balaynkuna balayn la dhigay buu ahaa, laakiin may moodaynin Muuse iyo Nuux Taani, may moodayn khasaaruhu inuu nooca noqonayo. Eeg, yaanu qodobkan idin seegin. Waxay islahaayeen khasaare yar baa dhacaya, Faysal iyo intiisaana halkaa waa lagu laynayaa, waxna waa la qabqabanayaa, idinna halkaa guura, dabeedna hadhow dagaal kaloo yacyacooda gala. Faysal la wataa laydin dhaafiyo. Ninkii ciidankaba sidaa dadban ula wareegay. Faysalla shaarku xidhnaa wuxuu ahaa inuu leeyahay anigu Habar Jeclaanahay, degaankan waan garanayaa, Dhulbahanta waa abtayaashay, waanu isgaranaynaa, anaa dagaalkooda fahmaya, annagaa isku degaana. Magaalada caasimadana la geli maayo oo intaasoo jeer weli magaalada lasii joogi maayo, waayo shacabka iyo ciidankaa isku dhamaanaya.
Taa halkaa idhi war toddobadiinaa boqolba halka isdhaafiya, bilaa caleeg dadka runta jecel isdhaafiya oo dadka male awaalka lagu akhriyayo waa runta iga gaadhsiiya. Qodobka bartaa ii dhigo ina Bootaan waa la mishimay, cid alle cid ka hadashayna ma jirto, cid loo bedelayna ma jirto, cid hadal haysaana ma jirtee buuniyaa tiifiyada ilainoo soo fadhiisiiyey oo weliba leh haddaad doontaan dila, sidaa doontaan yeela, sidanay noogu badisaa, iska wata, idinku saa dan moodaan ka yeela, noocan u hadlayo buuniyaabaa idiin soo fadhiistay. Hal nin oo la casilay ma jiro oo ciidankii ka mid ah. Wax laydiin sheegay ma jirto wixii 25-kii bisha dhacay. Taa bartaa idhi. Waxaan gelayaa ninkan labada nin ee askarta ee bartan ku sawiran. Waa dulmiga maanta Hargeysa ka dhacay. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Aamiin Cabdi Nuur oo waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakora Axmed Faaraxa oo jilibada ka mid a Axmed Faaraxo weliba leeguri jilibkiisa reer badeed baa la yidhaahdaa. Waa sida uu warku dhegdheer igu soo gaadhsiiyey. Waa ninka yara dhuuban ee dheer ayaa Habar Jeclaaho Maxamed Abakor oo Axmed Faarax Nuux. Halkaa markay maraysay waxaan abtirsiintan u wadaa saa u fahantaan. Waa nin xidigla ah oo sarkaala, waana ninka la dulmiyey maanta, waana sarkaalkii saddexaad ee bil gudaheedii marka Hargeysa lagu dulmiyey oo Habar Jeclaa oo Gamac Yari ka mid iyo kani ka mid iyo nin Basambuure Maxamed Cabdi Cali la yidhahdaa ka mid yahay oo Basambuur biciidaa. Soo dhowaada. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Aamiin Cabdi Nuur, ninka kalena waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Baadiye. Waa nin hayb ahaan maaha macnuhu inaan Habar Jecliyo Habara walmaagayo, laakiin waa isku garta baa la yidhi, waa inaa garataan si aan saan idinku sharaxo. Ninka kale waa nin Habara wala Sacad Muuse ah, reer Axmeda. Waxaan u malinayaa Muuse isku jilbiyin, saa uma kala aqaano, bari baan ka imi, laakiin waa nin beeshaa sharafta badan ka soo jeeda. Ina Cali Baadiyaa la yidhaahdaa. Ina Cali Baadiye wuxuu ku-xigeenu yahay ninka Xiirane la yidhaahdo ee Dhulbahante ee aan filayo inuu ciidanka badda haysto. Ninka la yidhaahdo Ina Cali Baadiye waxa weeye nimanka ina Muuse Biixi ku shaqaysto ee amaradiisa fuliya. Ina Cali Baadiye iskaaf buu wataa dadka suuqa ka afduubta. Wuxuu ku shaqaysanayaa shaadhkii Xiirane oo Dhulbahante ah oo taliyaha mareeniska ah ayuu ku shaqaysanayaa. Allahayow caqliga hay waayin. Waayah halkaa markuu xaal marayo ninkan yari jaamacad buu iska dhigtaa baa la yidhi, waana xidigle. Waayahay maalin maalmaha ka mid a oo adigu daraad ama tii adigu toddobaadkan gudihiisa ah ayaa meel layskaga soo baxay. Ninkan in Cali Baadiyaa ku yidhi ninkii Habar Jeclo oo ninkaa yara dhuumana ayuu ku yidhi iminka qaranka uma shaqaysida, warkaaga waan hayaa, wax kalaad ka shaqaysaa oo inaad ortaliya maxaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Dabeedna mid ina Cali Baadiye iskaabkiisa ah ayaa ninkii yaraaya Habar Jeclo intaa gooyey. Wallaahi baanan kelmad beena idinku daray. Dad baa moodaya inaan dulmi iyo tolorog iyo kaadibnimo. War anigu meesha laba war baan idinla soo fadhiistaa. Waa warka daqiiqadaa taagan iyo warka daaha dabadiisa ka socday kaa daahan, ama been ha noqdo ama run ha noqdo. Laakiin anigu kaman iyo dhiliilim iyo kiliib dheegga laga sii daayo iyo reaction iyo waxaa ma bixiyo. Xaqiiqada daqiiqadaa taagan baa kula soo hor fadhiisanaya ama daaha dabadiisa ka socota. Waayo aniga Dhegdheer iyo Cali Hangool baa ila jooga oo masaa'ibahoo xogaa cirka ugu tagaa. Madaxtooyaday taagan yihiin oo ka casheeyeen habeenkii. Waayahay ina Cali Baadiye iskaabkiisii waxay dhirbaaxo intaa gooyeen ninkii yaraa sarkaalka ahaa ee Habar Jeclo ee aan waxbaba waru hayn. Indhaha markii la gooyey ayaa mid kaloo iskaabka ay ku soo boodo kalarkaa la taabtay. Kii taliyaa sheeganaya ina Cali Baadiyaa la hadlo wuxuu yidhi waanu ognahay inaad hoosta kala socoto nimanka Garxajisa askarta ahee kuwa buurta Gacan Libaax taageersan. Kelmad kale igu walla inaanu ku odhan. Inaad hoosta kala socoto ragga Garxajis ee buurta Gacan Libaax saaran iyo askartooda hoosta ka taabacsan inaad la socoto waanu ogno aanad qarannimadii shaq u jiidin. Waa qarannimo ayagu jeebka sare ku sitaan oo aan ummadda kale shaqo ku lahayn ee ummadda kale dad la haysto tahay. Waayahay halkaa markii xaal marayey halka war bilaa caleeg bahalka iga fogeeyo dadka xaqa u geeya oo weliba Habar Jeclada ilmeeye xaasta laga dulqubayo ilmaadi rayaal iga gaadhsiiya. Halkaa markuu xaal marayey ina Cali Baadiye waa la sii ina Aamiin Cabdi Nuur oo Habar Jecla ahoo Maxamed Abakor oo Axmed Faarax oo jilib la yidhi waa reer badeed ahi wuu yaabay, wuu qalalay isagoo muraara dilaaca way badan yihiin. Hargeysaa loogu hanjabay. Weliba meeshu waa xaafad Hebel Cabdiqalaf baa la yidhahdaa xaafadda. Waan soo qorayaa magaceeda mar dhow. Waa xaafad galbeedka ah.
Oo dhowr nooc hareeraha eegay, fekeray, wuxuu arkay nimanka inaanu daqiiqadan waxba ku samayn karin, shaadh ciidan iyo derajo weyna lagula dagaalamayo. Wuu iska tegey isagoo muraara dilaaca. Maxakamadduu subixii tegey. Maxkamadduu yidhi ninkaa ciidanka ah ee sarkaalka ah ayaa ila dagaalamay, iskaafkiisiibaa i dilay, wuu igu daawaday, dee ha layga soo qabto. Maxkamaddii warqad bay soo jartay, ina Calibaadiye loo soo dhiibay. Ina Calibaadiye warqaddii markay soo gaadhay, oo ninkan reer Axmeda ee Sacad Muuse ah markay warqaddii soo gaadhay, askartiisii qayb ka mida buu diray. Wuxuu u diray ninkii Habar Jeclo, soo laalaadiyoo soo garaaca buu yidhi. Waa maanta, waa maanta, waa la soo garaacay, iyadoo la soo jilciyey baa loo keenay warqaddii. Maxkamaddana wuu jeexjeexay. Xagguu ka keenay awooddu ku jeexjeexay? Waa shaadhaad garanayso. Markii loo keenay isagii askariga ahaa ee xidigla ahaa ee Habar Jeclo oo la soo jilciyey waa loo keenay, isaguna afku kaga tunta, halkaasuu buur kaga tunta. Xagguu ka keenay awoodda isagoo askariya uu askari kale oo sarkaala uu ku tumanayo? Waad garanaysaa halkuu ka keenay, isma weydiinaysa. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, askarigii yaraa waa laysu jabiyey, waa la duuduubay ee Habar Jeclo inta la laablaabay oo la yareeyey oo la jectadiyey oo la dhariyey oo saa laysugu giraangiriyey ayaa la jeebeeyey. Lugaha iyo afkaa laysu keenay, gamcaha iyo lugaha iyo rugag iyo afkaa laysu keeno, deedna gaadhaa lagu tuuray sida kiishka. Waa la qaaday, suuli xabsiga weyn ka mida baa la geeyey, isagaan maxkamad marin. Waa isla maanta wuxuba ilaa jeelka, ilaa maxkamadda, ilaa ciidanka, ilaa waxaba cid baa isu haysata oo shaadhkeeda siday doonto u soconaysa. Inankaa yari iminka wuxuu ku xabsiyeysan yahay oo saa u taagan yahay laba gaballe oo bartii ku xaraysan yahay suuli ku dhex yaalla jeelka weyn. Taasi waa bartaa. Waa Maxamed Aamiin Nuur, waxa weeye Aamiin Cabdi Nuur, waa nin Habar Jeclaah oo Axmed Faaraxa oo Faarax Cabdillaah oo jilibka aan idiin sheegay reer badeeda. Waaya, se laba ninoo kalea ka horreeyo isla bil gudaheed iyagana xabsiga la dhigay, Gamca yaraa ka mid a iyo ninba Sambuur Biciida ah oo Maxamed Cali Dayaxaan u malaynayo in la yidhaahdo ayaa iyaguna ka horreeyey oo isla bishan gudaheeda inta la jeebeeyey oo la yareeyey oo la duuduubay jeel la dhigay, gunta loo dhigay. Cid hadal haysaa ma jirto. Adigana ilmayaxaas baa lagaa dulqubayaa. Taasina waa halkaa dulmigaasi wuu taagan yahay, waana isla caawa, waana arrin aa heli doontaan. Waxay ninkan yar cid isu xigaane Habar Jeclo, ninka biyaha jooga, wasiirka biyaha ninka jooga, war iga fogeeya baalkoo dadka dulmiga ka xanaaqa u geeya, war reer wadana iga sheergareeya, war Garxaajiisa iga sheergareeya, idinkaan idinla yaabi jiray, iga sheergareeya, dulmiga waa soo kale. Taasina waa bartaa. Waxaan leeyahay dulmigaasina bartaa ayuu yaallaa. Qodobka saddexaad, Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxa aan dalka Garxajis ku qabin aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Dhulbahantiya Warsangeli ku qabin Somaliland aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Habara Washa maanta joogta ku qabin, ilaa iyadu waa boobo, waad adigu koox baad aragtaani, waxa aan Samaroon ku qabin ee aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan idin fadilay ee ay ciidanka Somaliland uga midka tihiin ee loo rabo in suun laydinka dhigto. Haddadan waxaa laysoo sheegaya in Qoorlugud laga qorayo dhallinyaro ilmayaxaastii lala tegey, Caynaba lala tegey, Caynabi soo diiday, Oog lala tegey, la diiday, la yidhi war annagu dadkaa haddaanu isdilaynana bannaankaasaanu isugu baxayna oo weligay 2000 sanaanu isdilayni oo heshiinayno inaan iyo abtigii ahayn. Haddii kale annaga waxba noo qori maysida, orado annagaa qoranayno oo reer wax iyaga isku hagaajisanayni. Waaya, Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war Habar Jeclooy, idinkoo sidaa Garxajisa, idinkoo sidaa Samaroona, idinkoo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga diiday ee dagaalamayay ciidanka isdilayeen, hadda Somaliland kama xigtaan. Hadda waa edebdarro, Habar Jeclay, khamiiskaad xidhan tahay waa edebdarro. Habar Jecle waxaan idin leeyahay, war idinkoo mida, war idinkoo dhinac u wada jeeda, war Habar Jeclay tashada, war madax iyo minjo tashada, war qurbajoog iyo guda tashada, war idinku bannaankaa istaaga, diyaarna ahaadoo yaan nacasnimo laydinku iman, sida suunkana yaan laydin adeegsan. Gara ii sheegi maysaan wax dheeraada oo aad Somaliland ku qabtaan oo aan Dhulbahantaa dagaalamayaa ku qabin, oo aan Warsangeli ku qabin, oo aan Garxajis ku qabin, oo aan Samaroon ku qabin. Iima sheegaysaan oo aan Arab ku qabin. Reeraha Somaliland degee wadale reer ka midaba ahaydeen. May sheegi kartaan sabab laydinku calaamadinayo saca Gabiiley ama Soomaaliya aboogii dharraqaamayay waa in hebel iidlaka la yidhaahdo Uu ulahaa Habar Jeclay macawiis laydiinna maxaa saa idinmaanu mooday ilaa wuxuu idin leeyahay maxaa intaa ciidanka raacdaan Dhulbahante ula dagaalami weydeen si adeerkay kursiga u fadhiyo anna aan lixda mushahare milatariga kala noocaa u qaato. Wataa Sahra halkan idiin sheegaysa cadow waa leediin. Wataa 30-ka sano cadowga idinla hortaagan iyadoo lix mushahar u socdaan. Xalay markaan saa uga baxay sheeka mushaharka, xalay baan yaro taabtay. Markaan saa uga baxay baa wallaahi bilaahi tallaahi rag Habar Jeclihii soo garaacay. Mase yidhaahdeen rag kuwo walaashayo dhashay oo ay Muuse isku reer yihiin oo Kanada nala jooga ayaa igu wallaahi mushaharka milatariga gurta oo nuuctaani siiyo. Waa taa haddana milatarigii Somaliland yuutuubaradu kabaa u uruurinayaan. Ceebta dhacday ee yuutuubarku u uruurinaya lacagta ee aynu iminka Balballaarkii iyo Socdaal iyo Catoosh Yare sugayno inay dirays iyaguna inoo soo dhiibaan. Deedna berri la yidhahdo waa nagii dirayskiiyo kabaa idiin keennay maalintaa Gooja Cadda kaga yaacdeen. Taana bartaa idhigo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, idinku labaatiinoo waan ogah mid jabcad sidata Habar Jecla ku qoran tahay oo xafiis walba la hortaagan iyo taa kale masaakiintee daawada ah, waar midooba. Ta kale waxaan leeyahay, war bal idinkuna dharqasaal magaca Habar Jecla ku qoran yahay doonta oo xafiis walba isla taago, Somaliland iska daaya, Geeska Afrikaba isla taago oo xoghayaa soo bixiya, agaasimaha soo baxaba ku rito oo laakiin midooba oo yaan laydin burburinin. War in laydin burburiyaa la rabaa, war inaad dagaal iska gashaan baa la rabaa, war inaad indhabeel noqotaan baa la rabaa, war inaydaan xor noqon baa la rabaa. Wallaahi inaad Somaliland ciidankeeda ka mid tihiin baa loo haystaa oo sac Gabiilay u haystaa oo Soomaaliya aboogii dharraqaamayey. Fikradda keligii ma aaminsanaa, ummad dhan baa aaminsan, ummad dhan oo 300 oo 600 oo ila joogaa ka mid yihiin ayaa aaminsan inaa ciidanka Muuse Biixi maamulo ka mid tihiin oo halkii loo baahdo Habar Jecle la gelinayo. Habar Jeclay waxaan leeyahay, idinkoo mida kiina Haw jooga, kiina Burco jooga, kiina Ceerigaabo jooga, kiina Ceelaf Weyn iyo Caynabi iyo Garadag jooga iyo kiina Qoorlugud iyo Biligdhiig joogow, waar idinkoo mida intaad tashataan bannaankaa istaaga, colaad iyo nabadkaa qaadanaysaan idinku go'aansada. Ciddii idin soo doonatay iska celiya oo diyaar ahaada. Somaliland shalaa isbarateene xiniyihiinna fuushanaada. Laakiin yaan sida suunka nin Hargeysa kursi ku fadhiyo muddo kordhin raadinayo doorasho ka quustay, waar yaanu idinku raadsan muddo kordhin. Iminka waxaa lay soo sheegay oo Dhegdheer hadda ii sheegay oo iigu dhaartay inaanu doorasho madaxtooyo iyo mid urur midnaba u socon. Waxaa la akhriyayaa male awaal tahay. Uu leeyahay 4 bilood kadib baan dagaal qaadaya, 4 bilood kadib ayaan weerarayaa Dhulbahante iyo nimankaa Daarooda halkaa jooga ee dhulkoodii dee la wareegay ila annagu gacanta maanu gelini. Waaya or dadka xaqa jecelow iga sheergareeya bahalka. Waxaan leeyahay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war in Garxajis laydinku gubaa la rabaa. Haddaad diiddaan in Dhulbahante indhaa laydin geliyaa la rabaa. Inaad dhangadaa noqotaan baa la rabaa. Inaad maalinba cid gashaan baa la rabaa. In magaalooyinkiina macawisley badan laga qortaa la rabaa. Kelmadna waa idiin sheegayaa, wixii uu qoryo sido waar ka qaata oo cidna juuq ha u odhanina, ka qaata guryihiinna dhigta oo dagaal gondahaagu ka bilaabmaaye diyaar iska ahow. Laakiin yaan deriskaaga lagugu dhufanin, kursiyo muddo kordhin lagugu raadsan oo dhangad cidi adeegsata lagaa dhigin. Odaygayna Cabdi Ciidlee Soomaali abooga ah ma inuu hadalka iska yidhi baad u haysataa? Igu wallaahi, igu wallaahi, 100,000 oo qof dad ka badan oo xaafadiisa abaa la qaba hadal waa runkamarayste ayaa aaminsan inaa ka mid tihiin ciidanka Muuse Biixi maamulo oo kursiga iyo idinka isku darbad laydin qabsaday. Waa kursigaa keenteen, ka soo shaqayseen, bannaanka keenteen, samcaddii aa arkayseen lagu keenay ayaa loo haystaa in maalin idinka iyo kursiga laydin wada qabsaday. Kadib waa kaa marba idinle maxay Habar Jecle macawisleedeedii meeday? Isagu lix mushaahar buu qaataa, ma soo socdo, ma nacasba. Wataas hare halkan idinla hortaagan cadow baynu leenahay ee aan Hargeysa iyo hudheelkeeda soo dhaafaynin. Macnuu maaha inaan Sahraab maagayo, laakiin ka kale waan caaya adeer, waa nin. Taana bartaa ii dhig. Qodobka iigu dambeeya waxaan la hadlayaa guddida Garxajis Weyne iyo guddida beelaha Habar Jeclo, maadaamaanan suldaankii guude Habar Jeclo arkayn. Guddida Habar Jeclo iyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buur Madow baan la hadlayaa iyo guddida Garxajis ee uu Caddo Guda hogaamiyo. Waxaan leeyahay, war halkaa Ceelaf Weyn dagaal baa ka socda.
Waa inagu soo noqnoqday. Ilaah baa wax ka wada, waynu yaabannahay. Waar israaca, boqorkuna ha idinku jiro. Waar arrintaa bal inaga soo abjara oo idinkoo labadiinnaba ah, waar adeer dee gacanta saara, sidani waa ceebe. Ilaahay balbagooda burcad haysu mariye, malaa kuwan isuba marin maaye. War dee guddida Garxajisay meesha weli maydaan tegin, manaydaan eegin, ee dabkan maydinkaa shidaya, fartu waydinku gudan tahay. Dabkan guddida Garxajisay maydinkaa shidaya, u malayn maayo dee inaad shidaysaan. War dhinac cod baa rabtaan, war dhinac doorashaa u socotaan, war dhinac Garxajisow dagaal baa ka wadaan. War maxaa idinka khaldan idinka? Siyaasaddiinnu goormay bislaanaysaa? Goormaa wax fahmaysaan? Waxaanu islahayn maanta iyagaa 2023-ka dawacadii siyaasad ku hagaaya. Markaan eegay dagaalkiisaa isaga taagteen, markaan eegay bannaankaa istaagteen, markaan eegay saa 100 waxoo laydinla rabay isaga xakamayseen, haddana in madareyaal Ceel Afweyn dabka aa ka wadaan iyo biyahan marba booyadooda aad la cararaysaan, markaan wax badan eegay waan idin fahmi waaye. War ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, war Garxajisow fadhiga ka kaca, oo guddida Habar Jeclo iyo Boqor Cismaanow fadhiga ka kaca, inaga soo afjara arrintaa Ceelaf Weyn, inaga soo afjara. Oo maanta maaha maalintiiyo, inaga soo afjara. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dulmigaa Hargeysana waa taagan yahay, dulmigaa Hargeysana waa taagan yahay. Habar Jeclona waxaan u sheegayaa, Habar Jeclooy, ama suunkiinaa ahaada laydinku xamanaya ummadduba aaminsan tahay, ama reer xora noqda oo reeraha kale Somaliland ula siman. Ciidanka halkaa lagaga soo dhaqaaqay maalintii Maraaga ee ragga saraakiisha ah laga qabtay, igu wallaahi 80% Habar Jeclay ahaayeen. Ogaanna waa looga soo dhaqaaqay, ogaaniya ula kac, alaankaana lagama hadlin. Juuq miyaa laydin yidhi? Miyaa hal sarkaaloo leeriye aragtaan? Miyaa wax jawaaboo laydin siiyey aragtaan? Miyaa madaxweynihii jiidda tegey? Miyuu wax u sheegay ciidanka intii hadhay? Wataa kabaha looga ururinaya ciidankii 30-ka milyan lagu qaadanayay 30-ka sannadood. Wataa Daahir Calasow youtuberka uga qaadhaamayo kabo ee mar bale 30, 11 kun baan kaba u siiyey ciidankii Somaliland. Balballaarka iyo Catooshiyaro iyaguna diray soo sida baa hadhay ee iska suga. Waxaan arkayay mid soo qorayo Salomadow baa kabiil loo geniya isla cambaartii dhinacan udu oo fadeexaddii way soo kartay markaanu tooshka saa ugu ifinay. Adeer Salomadow, ma kabay u baahan tahay YouTube looga soo ururiyo? Habar Jeclaa tijaare, Habar Jecle inay tijaartay saa ugu badan tahay miyaad ogeyn ama Somaliland? Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, waar ma ilaa maalintii dagaalku bilaabmay iyo ilaa iyo maalintii dhaweyto dhakhtarka Burco iyo Kacaynaba dhaawac baa la keenayay. Waxa warku igu soo gaadhayaa in dhakhtarka Burco uu lahaa laba ambalaas. Labada ambalaas waxaa iibiyey laba ninoo Habar Jecel ah, ninna waa Cali Gadhle, ninna waa Dahabshiil. Labadaasaa dadka u shaqaynayey. Dadkii dhakhaatiirta askartii la keenay, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa la iigu dhaartay in dowladdii ku tidhi askarigii jiidda ku soo dhaawacmay ee qalliinka isu beddelay, in dowladdii ku tidhi Muuse Biixi hogaaminayey ay ku tidhi lacagta laguu qalayo iska bixi, iska bixi lacagta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran oo dulmiga dhakhtarkaa yaalla Ilaahay yaab kuu keenayo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war qofkii qof uu ka yaallo dhakhtarow, askari kuu xisaabsanaayow, cidna ha ku hadlaynin, gude iyo dabad isku tashada. War fadhiga ka kaca oo askarta dhaawacee dhakhtarrada taalla waar ka war doona, war uma haysaane, war ka war doonayaa bayse soo tarayee, fadhiga ka kaca. Weliba dhakhtarka Burco waxaa la duldhigay dhaawacaanu qaadi karayn intii dagaalkaasi socday. Dowladdii dib uma eegin. Weliba waa la kala gurayaa qabyaaladii iyo munaafaqadda dhex socota. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaabaa ku dilaya ee ummaddu noo sheegaysaan, waad ilmaynaysaa marka laguu warramo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, war dhakhaatiirtii iyo raggii dhaawac ahaa ee yaallay hoosa loo eego. Fadeexadna igama aha, laakiin waa wax jira. War haddaan aamuso, war miyaanay dulmi ahayn? Kursigana ninkaa dibbaa la taagani isugu kay ruxo, 30 milyanna Nuuxtaani sidii u guranayo, Aadan Cabdi Ciidle lix mushaahar sidii u qaadanayo, Sahre halkan sideed mushaahar sidii u qaadanayso, qurbaha ragga gaadhay mushahar sidii u guran, miyaanay dulmi ahayn? Ninka ummadaha kale ah ee dhinta, wallaahi bil gudaheed baa lagaga jaraa mushaharka, bil gudaheed baa lagaga jaraa. Ordo agoomaha waraysta, aabbayaashood dhinteen waraysta, Oo bal waxaan taagan, war bal dib u eega oo ma ummadda halkaa ka dagaalamaysay baa cadowa mise ka idiin fadhiya cadowa? Bal horta labadaa inaad kala garato ayaa waajiba. Ma ka kuu fadhiya ee noocan u dhaqmaya ee waxaa soo mishinaa dhigaya ayaa cadowa, mise waxaa cadowa ka ku yidhi war walaalow dhulkayga ii dhaaf? Waayahay, ummadda beesha dhexe loo yaqaano Soomaalidu waxay ka aaminsanayd ummad khuburo ah. Waxay nagu oran jireen kurtii baa tihiin, caqligii baa tihiin. Waxay ka aaminsanayeen ummad bele ah, wada maskaxa, wada caqli ah. Waa laydin qaawiyey, ninkaasi waa idin qaawiyey, maryuhu idinka siibi. Gayiga Soomaaliya waa yaabaya, waxaa leeya war nimankan ewel ma noocan bay ahaayeen? Idinkoo bilaa marya abuu idinka dhigay maanta oo bannaanka idin soo taagay, oo aan caqli lahayn, oo dhega lahayn, oo waxba garanayn, oo YouTube wataade wataa adigu kabaa laydiin soo ururinayo. Caqligiinna halkuu hoosu gaadhay. Dhaqaale la'aanni ma jirta, akoonna lagu shubta. Wakaa nuuxtaan Ingiriiska iyo kaga dhisanayo Turkiga dhaqaalihii. Hadalka idinku daalin maayo, laakiin xalqadaha joogtaan idiin siin doonaa. Dhagdheer iyo Cali Hangoolla xogaha way soo wadaano. Midna madaxtooyadu maanta ag fadhiyey, midna wuxuu fadhiyey xarunta gobolka Sool ee Caynaba ee cusub ayuu fadhiyey. Hoteelka isha Burco, hoteelka isha Caynaba kasoo horjeedkeedu Dhagdheer maanta fadhiyey. Daraadna buu Hoodlu fadhiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhagdheer waa kaa ina daawanaya. Cali Hangool war uma hayo. Dhagdheerow, xogaha waa lagaaga fadhiyaa. Innaga war deg degaa laynooga bartay, xogaha daaha dabadoodaa laynooga bartay. Innagu reaction iyo kaman iyo dhililim iyo waxa uma jeednee, xaqiiqaynu u jeednaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad baa dadka war uga dhiga wixii daraa dhacayo, deedna fideeyo soo ururiya. Haddee dadkuba way daawanayeen waxan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dulmigaa Hargeysa iyo saraakiishaasina wayse soo tarayaa, waana taagan yahay. Kubiyo cabba. Haddaan been sheegay luuqa igala soo hadla, xataan kaadib baa tahay adig iyo Dhagdheer iyo Cali Hangoolba.